Waa kooxda Juventus, inkastoo gool laga diiday, haddana waa gool kale ayaa laga dhaliyay, taasi oo ka dhigan in kooxda AS Napoli sanadkan ay ku guuleysan doonto horyaalka Talyaaniga muddo dheer kadib, iyo warbixino kale oo ku saabsan dhanka caalamka iyo gudaha.
Cayaaruhu waa cajiib, cayaaruhu waa, cayaaruhu waa, cayaaruhu waa lama huraan.
Barnaamijka faahfaahsan intaynaan la gudagelin, aan firino wararka ugu waaweyn ee dhanka caalamka ee kubadda cagta ee xilligan. Kooxda Manchester United ayaa usoo gudubtay wareegga xiga, waa finaalka koobka ee bakaabaha Ingiriiska, kadib markii ay rikooryaal uga soo gudubtay kooxda Brighton Hove Albion oo ay la ciyaareysay waa xalay. Kooxda Manchester ayaa usoo gudubtay koobkaasi wadar ahaan marka la fiiriyo 6-7 oo rikooryaal waqti dheeriya lagu daray kooxda Brighton Hove Albion oo wareega finaalka ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City oo derby Manchester uu noqon doono. Waa kulanka finaalka ee bakaabaha Ingiriiska oo sanadkan xiise leh. Kooxda West Ham ayaa 4-0 uga badisay kooxda FC Bournemouth. Inkastoo kulankaasi aan la fiirinaynin, haddana kooxda kaalinta waa kooxda sanadkan Premier League qaab ciyaareed ka wanaagsan ku jirta ee Newcastle United ayaa 6-1 uga badisay kooxda Tottenham kulan ka dhacay guriga kooxda waa Newcastle United ee James Park. Ciyaartan oo xiise gooniya lahayd ayaa labada kooxood, waa kooxda Newcastle ay kaalinta saddexaad ee kala sareynta Premier League Ingiriiska xilligan 31 kulan oo ciyaartay 59 dhibcood ay sidaasi ku heshay, waana hadalaynta ugu badan ee aadka loo hadalaya dhanka horyaalka Ingiriiska sanadkan xiisihiisa inuu yahay. Laliigaha Spain, kooxda Elche ayaa waxaa 2-0 uga badisay kooxda Valencia, halka Barcelona 1-0 gool keliya uu dhaliyay ciyaaryahan waa Ferran Torres ay sidaasi ugu soo gudubto, waa sidaas ay guul muhiima uga gaadhay kooxda Atletico Madrid. Real Mallorcana waa 3-1 kooxda Getafe uga badisay, halka Sevilla ay 2-1 kooxda Villarreal uga badisay. Haddaba kulamadaasi markii lasoo gabagabeeyey horyaalka Laliigaha Spain kala sarreyntiisa, kooxda Barcelona 30 kulan ay ciyaartay waxay leedahay 76 dhibcood, halka Real Madrid 30 kulan oo ay ciyaartay ay leedahay 65 dhibcood. Atletico Madrid 30 kulan oo ciyaartay kaalinta saddexaad iyo 60 dhibcood ayay ku jirtaa, waa kooxda Atletico Madrid. Dhanka horyaalka Talyaaniga haddii aan firino kulamadii laga ciyaaray, kooxda waa Empoli 3-0 kooxda Inter Milano ayaa uga badisay, halka Monza 3-2 kooxda Fiorentina ay uga badisay. Udinese 3-0 kooxda Cremonese, AC Milan 2-1 waa 2-0 Lecce, halka kooxda Napoli ay 1-0 uga badisay kooxda Juventus. Sidaasna horyaalka sanadkan 23 sano kadib ay ku guuleysanayso kooxda Napoli.
Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila. Isboortigu waa caafimaad, wuxuu caawiyaa jirku, waxay cadowadayiin dhammaan cudurrada wax dila. Wuxuu koriyaa caqliga, xuduudaha uu dhisaa, wixii Ciribtiraa. Wuxuu koriyaa caqliga, xuduudaha wuu dhisaa, wixii cilad keenay maantuu.
Barnaamijka faahfaahsan baan haatan si toosa gudagelaynaa. Waa laba Manchester finaalkiisa, sidee ayaad u aragtaa laba Manchester oo koobka FA Cup-aha Ingiriiska ee finaalkiisa ay ciyaari doonaan, iyadoo xalay ay soo gudubtay kooxda Manchester United, habeen horena ay soo gudubtay kooxda Manchester City? Derby Manchester oo finaalka FA Cup-aha Ingiriiska uu noqon doono. 09007714925 barnaamijka uga soo qaybgal. Waa taageerayaasha Real Madrid iyaguna sanadkan waxay doonayaan mar kale inay sameeyaan inay afar kooxood oo waa saddex kooxood oo Ingiriis ah inay waa ka cidhibtiraan tartanka Champions Leagueaha. Liverpool oo wareega 16-ka lagu soo gabagabeeyey iyo kooxda waa Chelsea oo iyaduna kaalinta sideedaad waa kulamada sideedaad lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale Manchester Cityna ayaa fardhamaadka kooxda Real Madrid la ballansan tahay, waa 9-ka bisha kulanka ugu horeeya ee koobka liigaha ayaa dib loo ciyaari doona, iyadoo aada u xiiso badan yahay sanadkan oo 10-kii markaasi kooxda Juventus iyo Barcelona ay kooxda Barcelona xilligaasi finaalka ay ku qaaday. Dhegeystayaasha ee ku sugan waa dhanka Facebook, iyaga laftirkooda fariimahooda waa ay kasoo dhiiban karaan oo barnaamijka waa fariintooda halkan ayaan ugu akhrin doonaa. Gaar ahaan waxaan aada u xiiseynayaa inaan helo taageerayaasha Arsenal, waa kuwa ku sugan Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo sidoo kale Burtinle iyo Baran. Gaar ahaan taageerayaashii waa kooxda Arsenal ee intii Ramadaanka aan kala maqnayn lumiye 9 dhibcood sanadkan horyaalka, waxa ay doonayaan mar kale inay waa dusha waa dhibco kale inaysan lumin ayay aada u xiiso qabaan, iyadoo Manchester City iyo kooxda Chelsea kulamada ugu adag, Newcastle oo lix gool dhiibta oo fariin u ah Arsenal ee kulamadii ay hadda lasoo ciyaaray horyaalka Premier League Ingiriiska kulamada 32aad ee kooxda Newcastle ay guul muhiima ay ka gaadhay kooxda Tottenham oo 6-1 ana fariin u dirtay. Waa kulamada waa kooxaha ka dhisan ee magaalada London, gaar ahaan kooxda Arsenal oo sanadkan xiisanaysa horyaalka Premier League Ingiriiska ee inay tan iyo 2004-tii, waa 2003-dii afartii mar kale ay horyaalka ay ku guuleystaan. Waa kooxda Arsenal oo mar kale aada u xiisanaysa in horyaalka ay ku guuleysato, balse guuleysigaasi waxaa ka horeeya marka la fiiriyo kooxda Southampton. Kulankii kulankan ka horreeyey waa kulankii maalinta dhaweyd ka horreeyey, waxay wada galeen kooxda Arsenal 1-1, kulankana 3-3 oo Arsenal ayaa ku dhaweyd in marba laga badiyo. Dadku aad waxay ugu kala fikir duwan yihiin guusha Arsenal marka la fiiriyo in dhibco weli laga jari karo kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City iyo kooxda Chelsea, kulamada ay la ciyaari doonaan Newcastle, in marnaba kooxda Arsenal aysan dhibcaha dhammaystiri karin oo mar marka dambeysa horyaalka Premier League Ingiriiska uu xiiso sii yeelanayo. Waana fikirka ay aaminsan yihiin taageerayaasha kooxda Manchester City oo iyagu
Horyaalla markay curtaan, dhalinyaradu iscugtaan, waxaa hara caajis.
Axmed Cabdiraxmaan baa khadka ku jira.
Cayaaruhu waa cajiib, cayaaruhu waa
Maxamed, maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa FM ta Boosaaso inaad toos u maqlaysid.
May, ma maqlayo.
Waa ay ku jirtaa hadda. Bal gudagal, soo dhow. Waxa hadda inkastoo taliyaashuba Boosaaso ay ku badan yihiin oo labadii maalmood ugu dambeysay ee barnaamijkan galay aan helin taageerayaasha badnaa, malaha dadka kubadda cagta daawadaaba Boosaasay joogaan malaha.
Cabdiraxmaan, waa dhowahay. Daljir iyo dhegeystayaasheeda xog baan u salaamay. Maalin wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan. FM ta Boosaaso barnaamijka.
Maxamed, waa ku jirtaa, toos bay ku jirtaa. Weliba taageerayaasha Boosaaso joogaan u sheegayaa in Facebook markii hore igala socday FM inay hadda caadi tahay, barnaamijkan ay soo galaan. Iwad anaa og inay soo gelayaan oo Boosaaso kubadda cagta aad baa looga xiiseeya, laakiin ilaa shalay ilaa daraad ma aanan helin taageerayaashii aan u baahnaa. Dhegeystaha ugu horreeyey baan saa ugu jir, Maxamedow. Dhegeystaha ugu horreeya, halkeed ku sugan tahay? Si toos aad ii maqashaa, soo maa?
Haa.
Kubadda cagta Boosaaso laga xiisan jiray, meel kaleba lagama daawan jiraan u malaynaya. Soo dhow. Gudagal, taageero kooxdee ah? Haddaad Man City tahay inaad ku jirto, inaad joogtaan jeclaan lahaa. Maxamed Iwad, maxaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan.
Reer City baa isa soo bahaystay, haye.
Dabaryow, haddaan ku horeeyo, waxaa indhaha lagu wada hayaa qaabkii xalay ay kusoo baxday kooxda Man United. Qaab cajaa'ib ah bay ahayd.
Haye.
Nin saaxiibkii asaaki markuu arkay wuxuu ugu salaamay. Indhahaygaa buu yidhi masriyay ahayd. Man United xalay waa soo baxday.
Haye.
Nimanka sida 90-ka daqiiqo loola ciyaaray, kastartamka loola ciyaaray, gogoorayaasha loola ciyaaray, waxay u qalmeen mataqaanaa inay iska haraan dee oo si sharaf ah oo weliba dee 90 daqiiqo, 120 daqiiqo ciyaaraan oo sharaf leh ku haraan be. Laakiin qaabka ay ku soo baxeen iyo kooxda 70-ka daqiiqo oo manaha ku dhawaad intay saddex gool dhalisay, ciyaartooydii muhiimka ahayd oo dhan la baxday oo kursiga kaydka kaamiradu ay qabanayso Haaland iyo Derberin iyo Gundogan iyo ciyaartooyda dhan isaag fadhiyo oo kasoo horeyso baa la yaaban yahay.
Xuseen Haalandna shalay wuxuu yidhi Xuseen Haaland baa lay dhahaa. Maxamed, saa ugu jir, taageero Liverpool ku jira. Halow. Wacalaykum salaam Cabdiyow. Idaacaddu toos bay kuusoo gaaraysaa hadda, soo ma?
Darama toos bay iisoo gaaraysaa, aad iyo aad.
Halkeed ku sugan tahay?
Darama Boosaaso aan ku suganahay.
Halkee? Waxaan rabaa maqalka inaan si fiican u ogaado, halkee, dhinacee?
Cabdiraxmaan buurta ka jooga, aad iyo aad Cabdiraxmaan idaacadda aad iyo aad.
Haye, soo dhowow. Waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ogaaday in kubadda cagta Boosaaso laga daawado oo keliya, taasaa ii xaqiiq.
Cabdiraxmaan horta aad iyo aad horta Boosaaso aad iyo aad laga xasuusta kubadda cagta, ma garatay?
Haye.
Cabdiraxmaan horta maanta Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah, soonka Ilaahay si nabadgelya noogu soo dhameeyey, waa ciidaysanay. Inkastoo Cabdiraxmaan liisaxiis Cabdiraxmaan in badan sugan la jirin, xoog baan usoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, xoog baa idin salaamay adi Maxamed Cabdiraxmaan dhammaan.
Yar waxaa la sheegayey, Cabdiyow, Xuseen Stephen wuxuu la baxay Xuseen, muxuu ahaa Maxamed magacuu la baxay shalay?
Xuseen Halaan, Halaan Halaan ma dhihi karne.
Xuseen Halaag maa tiri mise Haalaan?
Xuseen Halaan, Halaan.
Haalaan kii oo idin ciyaarayay?
Maya, kii kaas waa Halan midka loo ciyaaray ee Halaan macnaha waxaan u malaynayaa Markay dhaqanka miyiga la joogo, haanta markay haan weyn tahay oo haamihii horeeto caanaha lagu jibi jiray ee odayaasha iyo martida lagu keydin jiray, markay faaruq noqoto ay saabka taalaa la yidhahdaa Haalaan.
Halaag.
Macnaha waa haanta duwan oo faaruqa meesha la soo qaada laga wadaa.
Iisig Maxamed, iisig, 09007714925 soo wax fadlan kor waa markuu ku dhaho ku jir. Dhegeystayaasha Boosaasan, weliba Boosaaso un baan keliya un baan rabnaa inaan, maadaama shalayna dadaan la helinba, cidnaba shalay lama helin. Waxaa laga sheegaaba dadka kale malaha, waxaan u malaynayaa dadka gobollada kala jooga ma bal dhegeystana fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow walaal, xagee ku sugan tahay?
Afnaan waaye, Boosaaso joogtaa.
Waad noo xiisteen soo maaha? Anaguna waa idin xiisnay intaan kala maqnayn.
Aad iyo aad.
Haye.
Maanta quruxda badnaa oo xiisna.
Haye, soo dhowow.
Taageero Manchester United ah.
Ahlan wa Boosaaso. Boosaaso haddii idaacaddii la shiday, taleefonku sidiisii hore kusoo laabto. Shalay waxaan malaynayaa dadku Boosaaso bay joogaan. Haye.
Man City oo ka qaadaynaa koobka, oo koobka keliya noo haray.
Waxaa aada laysu weydiinayaa bal Champions Leaguehii marka la fiiriyo kale, intii Rabadaantan kala maqnayn dee waan cibaadaysanayno, ciyaara kamaanaan sheekeyn karin haddii bal xaqiiq laga hadlo, oo dee nin walba masaajid ku jiro Ilaahay buu u dhowaanayay, oo inkastoo markasta dee Ilaahay loo dhowaado, haddana in barnaamij ciyaaro la baahiyo waa waxyaabaha waa ma dhici karin oo wax lama sheeg sheegi karin. Laakiin hadda laga baxay ciidii baa lasoo galay, 2 maalmood 3 maalmood baan kala maqnayn. Champions Leaguehii waad aragtay, Europa Leaguehiina adoo Man United taageera sida lagu galay waad ogtahay, oo cidna kaaga sheekeyn mayso in indhaha biyo laydiin mariyayo baaldi biyaa.
Cuquba naga haysato.
Cuqubaha nimankaasi dhib bay idinku hayaan. Marka horta reer Chelsea tacsi u dir.
Waan u diray, hore aan ugu diray aan.
Haye.
Championka haddaan saadaaliyana waxaa qaadaysa Manchester City.
Maxay dhihi jireen markaasoo kale adduunka daris lagu yahay.
Maxamed, aakhira daris laguma, adduunka daris lagu yahay.
Maya, Real waxba lama jecel, Real maba arki karo, marka City baa qaadaysaa.
Waad necebtahay soo maaha?
Reer Barcelona ahay, sabab?
Gabadha iyada waxaa weydiin lahaa xalay sidaa kusoo baxdeen.
Xalay see kusoo baxdeen riyeedu saruur?
Taageerayaal badan oo Man United oo rumaysan laayihiin.
Xalay baa.
Afnaan ma run bay ahayd mise riyo?
Run bay ahayd, run.
Umaleen may run ahayd buu leeyahay Cabdiyow.
Way run bay ahayd.
Cabdiraxmaanow.
Cabdisalba, ma run bay ahayd mise riyo?
Waxaan u sheegayaa Xuseen iyo Khadar Winkar iyo Xasan Braan horyaalkan.
Khadar Winkar. Khadar Winkar wuxuu yidhi hay soo Hay soo wicin buu yidhi.
Man City baa.
Khadar Winkar wuu soo wacay, hay soo wicin buu yidhi, maadaamana laga qaaday koobkii horyaalkii. Calaykum salaam, yaa nagu soo biray? Iska gaabi raadiyaha fadlan.
Yamani, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boosaasaad joogtaa? Meel kale inaad joogi waan ogahay.
Taageeraha Barcelona, Chelsea.
Boosaasaad joogtaa?
Haa, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan oo kul caam wa antum bikhair iska wadho oo Ramadaankii baan ka soo baxnay. Intii Ramadaanka maxaa dhacay?
Intii Ramadaanka.
Chelsea ay si Frank Lampard laydinku magacaabay, hal gool baad dhaliseen, soo maahayn?
Anigo iska galab galab ayaan ku dhahay, Yemeniyo.
Hal gool baad dhaliseen dee, anaa runta idin sheegay.
Yemeniyo, sanadka galab galab waa iska horyaalka oo Ingiriiska haddaa saadaaliyo, mataqaana?
Galab galab intay sii socon.
Horyaalka Ingiriiska ku dheh. Haddaan saadaaliyo.
Haddaan saadaaliyo.
Haa.
Haye.
Arsenal iskale.
Xaafadda aad joogtaan rabaa inaan ogaado halkee?
Buura, Buura.
Idaacaddu way ku soo gaadhaysaa.
Idaacadda way soo gaartaa.
Waad u xiisteen? Waad u xiisteen?
Haa.
Hay, hawl baa laga hayay, hawsha baa dhammaatay marka.
Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa dhahdaa goley champion goley nimankii waa taqaanaa.
Ma dhahayo, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, ma dhahayo. Maxamedow, Maxamedow.
Adiga toos ay
Yusuf, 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 Maxamedow, Yusuf, taageeraha kale magacaaga igu celi.
Farxaan.
Xuux Real Madrid ka cabso.
Maya, maya. Farxaanow, waa mahadsan tahay saaxiib. Buuraha koob adag baa ka socday. Xuseen Stephen baa noo joogo. Waxaa ii sheegtaa, Farxaanow, in Chelsea iyo waxaan rabaa u hiiliyo Liverpool oo sharafta Ingiriiska aan difaaco oo Man United aan naga dhiciyo. Iga daa marka mucaaradka.
Abu Muxsin wuxuu leeyahay waa taageero.
Mucaarad City waa City, mucaaradkeeda ma u arki karin, bas ku taageera Arsenal taageeraya.
Dhegeyste la dhaho Abu Muxsin wuxuu yidhi waa taageero weyn oo Chelsea ama United, hambalyo Manchester City. Waxaan le iyadana waa u diyaar, hambalyo Champions League xaggaa ku hambalyeynaya. Taageeraha Chelsea aa baxay, waa taageerayaasha Chelsea.
Cabdiraxmaanow.
Cabdi ku jir. Taageerayaasha Chelsea rafaad baana kala haysta. Mid baan intaan arkay baa wuxuu igu yidhi waxaan ku arkay meel yaa ku jira. Halo, dhegeystaha laba laba u dambayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halke Boosaasaad joogtaa? Meel kala dhihi maayo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Taageero Man United.
Iyo Man United. Haye, shalay barnaamijka maanan dad hayn, laakiin maanta waan hayaa. Boosaaso markii shaqadii dhamaatay, dadku waa Boosaaso inay joogaan baan u malaynaya, malaha nus nus saddex haaf marka loo qaybiyo kamid ah.
Aad iyo aad.
Soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan, anugu Gaalkacyaan joogaa, taageero Man United baan ahay. Wiilkaa gabadha dhahaya adduunka ehel uu yahay.
Dhihi maayo anugu, wuu ku jiraa, la hadal.
Maxamed baa la dhahaa baan u malaynaya.
Maxaa isbarta hadee la dhahaa dhihina isbartaba waaba kane.
Wanaagsan Maxamed, ama Cabdiqani baa la dhahaa. Cabdiqani oo adduunka daris lagu yahay, maxaa ku diiday? Ma diiday, laakiin walaala macaan gabadha ugu caga suglaynaysaa lahayd xalay sidaas ku baxdan ma garanaysaa, ma yaabay. Waxa nala ciyaaraya waa koob iyo toban balay. Ninka adiga hadda ku wato Man City wato Pep Guardiola, naadiga ugu cabsan yahayna waa Faransa.
Aad iyo aad, laakiin Brighton baad la ciyaareyseen, Man United iyo Brighton markii aan iska garab dhignana.
May Gaalkacyo Gardafuul waa wada ciyaarayay.
Markaan isbarbar dhigno waa adigu waa dameer iyo daayar baa kula macnayn karnaa, macnaha Man United baa weyn oo dameer ah marka.
Ya.
120 daqiiqa ciyaarteen, rigoorayaashii 7 iyo malaha 8 ba usii rabtay. Dee xalaa malaha nasiib baa idin fikirsa, ma dhihi karne inaad soo baxdaan Man United uma qalmin.
Maya wallahi.
Yartaa rabnay inay noo soo baxda kaliya duysano.
Maya, awood baan kusoo baxay, waxaan awood ugu soo baxay aniga baleeyariintayda kulli wada baduug bay ahaayeen, daafac ima joogin.
Arsenal way sii liidataa.
Xisaabtamaya ma joogin.
Dhegeystayaasha ku jira dhammaantiin, Arsenal way sii liidataa, hoos bay u socotaa, hoos bay u socotaa.
Allah yarxamo. Waa u tacsiye.
Allah yarxamu.
Meytida ayaa la dhahaa. Meytida kooxda lagu magacaabi jiray ahayd Arsenal, soo maahay?
Hadda ka hor Ramadaanka inta la gelin wiilkii hadli jiro reer Arsenal baa maa Cabdiraxmaan inoo soo xariisay.
Khadar baan u malay inuu yahay.
Qadar baan rabaa.
Waa iga dansada telefonka. Aa ka xumay.
Maya, ree Arsenal Xuseen baa ugu dambeeyey. Xuseenna wuxuu la baxay Haalaan buu la baxay magac la yidhaahdo marka.
Waa sharci, magac degsi buu u baahan yahay inuu Halan soo aado, waa loo baahan yahay.
Waxaan
Wala waashan, wala waashan.
Waa mahadsantahay dhegeystaha Gaalkacyo kaga jira khadka. Aad baa mahadsan tahay reer Man United. Weli waqti waa inoo dhiman, waqti fiican baan haysanaa. Waa mahadsantahay dhegeyste. Dhegeystahan kalean rabaa inaan ka qabto haddii ay Cabdi. Yaa kaloo ku jira?
Anaa ku jira Abdiraxmaan Yamani, waa taageero weyn oo kooxda Liverpool ah, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Qardho kasoo wacaya. Adiga iyo idaacadda Radio Daljir shaqaalaheeda kala duwan oo in dhaweyste aan hawada ku maqnayn iyo dhammaan asxaabta ku jidhaba waxaan ku salaamaya salaatu Islaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, Qarna aad joogtaa, Qarna aad baa ciyaaraha looga xiisay. Haye.
Marka haddaa u gudagalo barnaamijka, waxaa looga hadlay kulmadii xalay dhacay iyo mataqaanaa
Kulamada xalay dhacay. Barcelona xalay waa horyaalkii way badisay, laakiin rafaad iyo silaac bay ku badisay. Waxa weeye kabaha ka dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ramadaantii ma isu xiisnay mise isumaynaa xiisin?
Cabdiraxmaan, Ramadaantii si weyn baa lasugu xiistay intii aan kala maqnayn.
Qardho Daljirun baa ka shaqaysan malanaya wax FM ah.
Oo ahayd idaacad xaqiiqada ka hadlashay, weliba barnaamijka ciyaaraha. Aad baa ugu xiisay Cabdiraxmaan oo intii hawada ka
Waa kana waa isla joognaa hadda.
maqnay.
Hadda waa isla joognaa, hadda maanta waa is haynaa. Haye.
Soo dhamaysanay, soo xidhnay, waa ku faraxsanayna maanta ku laabano.
Mid reer Chelsea ah soo wacay Ramadaantii, anoo meel aan dalka Gaalkacyo joogo soo wacay, wuxuu yiri barnaamijka maad gashido safar war Ramadaan niyo se wax wada. Reer Chelsea waa maya, reer Chelsea.
Kan aad bay u wareereen ku dhacay waakan.
Dadka dhamada jaawareersane. Haye.
Xalay Man United waa soo baxday. Kare Man United meel kasta joogaan waa hambaliyeen, waxaa leeyahay hambalyo, waa soo baxdeen, laakiin kubadda waa linkaga siinaa marka runta sheegno. Booshinka aad baa linkaga haystay.
Saaxiibo, waa soo baxdeen keliya maya, maxaa idinku soo horreeyeen u raacay?
Maxaa idinka soo horreeyey?
Waxaa kasii horreeyey kooxda Manchester City oo u joogta finaal. Insha Allah waxaan rajeynaya inay reer Man United adkeyn doonaan oo ay dagaalami doonaan insha Allah hadduu Ilaahay.
90-ka ay dagaalami doonaan.
Ay 90 dagaalami doonaan, Man City ku adkeyn doonaan Man City oo arkayno.
Garowe cid kama hayo. Garowe waxaan malay reer Garowe.
Way adkeyn doontaa. Waxaad markaasi filaysaa inaad daawano kulan derby daabia.
Derby, haa, waa mahadsan tahay taageera.
Cabdiraxmaan, waxaa hadda mid Manchester ay jooga.
Iigu dhiib, iigu dhiib reer Manchester tii weyneed mise tii yaray? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laba Manchester kee baa tahay?
Manchester United baa, Manchester United.
Tii weyneed, tii qolofka weyneed. Manchester tii qolofka weyneed, waxaan ka wadaa xoogga weyneed, caymaha kama wado, laakiin
Caanbola nama nihin.
Haa, laakiin caano boolihii waxay barteen Champions League, see la yeeli doonaa?
Champions League Madrid baa joogto, dee waa sakaraysayo 80-ka daqiiqo markii joogta.
Laakiin cabsi ma ku gashay markii Bayern shabaqa loo diiday oo cabsi ma ku gashay?
Wallahi horta sanadka waxay ku fiican yihiin, waxay haystaan weeraryahan, sanadka weeraryahan ma haysan, laakiin Madrid iska taqaanaayo dee xirfadooda marka halka soo gaarto badanaa lagama reebo.
Soo qabo, soo qabo. Waxaan jeclaan lahaa taageeraha ugu xanaaq badan ee kubadda cagta ee idinla daawada waa ma inaad ii sheegtid halka taageeraha kooxda uu yahay.
Taageeraha ugu xanaaq badan taageeraha waa FC Liverpool.
Liverpool, Allah. Waxaan maqli jiray nin da muxuu ahaa dameer dabadii ka degay, hee dambu badamiye. Reer ma reer maas.
Haddaba Allah ku haystee. Liverpool haddii saa u xanaaq badan yihiin, Chelsea maxay sameeyeen adigu?
Leo, waxaanu ka hadlaynay taageerayaasha waaweyn baan hadda ka hadlaynay, reer Chelsea kamaana hadlayn.
Chelsea waxaan umaleynaya kuraasi meelada hore u qaataan, waa sii kacaan ayagu.
Ninbaa waxaan arkay isagoo Ramadaanta gudaheedii bay ahayd oo horta Ramadaanta waxyaaba badan baan diiwaangeliyay, isagoo dhagta saa wax ugu haysaa u dhegeysanaya. Saan kuli, maxaad dhegeysanaysaa? Markaasa wuxuu yidhi, niyow mid halkan aa codiisa dambe kulahaa Chelsea xalay waa laga badiyey.
Chelsea horta waa dhibaato weyn baa haysata, ciyaaryahanada haysata iyo mataqaanaa iyo sida looga badanayo.
Ciyaartoy hadde kulankii Lampard, laakiin inkastoo intii uu yimid buu hal gool dhaliyay, haddana kulankii dambe waa kulankii hore ee Santiago Bernabeu la joogay, qaybta dambe soo ciyaaray iyo markii dambe ee kulankii dambe oo Stamford Bridge uu tagayay, labadii qaybtii hore oo qaybtii dambe Real la ciyaaray markii Santiago Bernabeu la joogay iyo qaybtii dambe iyo qaybtii hore uu la ciyaaray markii Stamford Bridge joogay, labadaa qaybood baa fiicnaa. Laakiin markii hore uu Santiago Bernabeu tagay kulankii qaybtiisii hore, haafkiisii hore waa khasaar.
Ingiriiska isku dhiibay gooshaasa mataqaanaa gooshaas.
Nin baa waxaa laga sheegay reer City ah oo Maxamed Cabdiraxmaan yaa u malanaya buu yidhi niyow kaa madow, wuxuu ka wadaa Upamecano miyuu ahaa kii Bayern daafaca uga ciyaaray? No, ninkaa ayaa ka qabtay weli kooxda, way ku dheeri kooxda kaas.
Yabadii waxaa lagu soo hadal qabtaa.
Ninkaas mataqaanaa masaarahaas soo maray City waa la reebi lahaa umalanayo.
Man United
Waa la reebi lahaa. Taageera aad u maasan tahay, taageeraha Qardho joogay. Haye Maxamed.
Waxsala tegay finaalka, insha Allah City waa qaraac doonaa de garoonkeeda mataqaana City badanaa markay ka maqan tahay.
Aad u maasan tahay. Haye.
Male.
Haye, aad mahadsanid. Yaa kaloo ku jira 80-ka dhegeystaha u dambayso, muddaad ku jirtay, raalli aho.
Haa, waan sugay, waan dhegeysanay.
Haye, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkeed naga soo tiigsatay?
Yemeni, waan salaamaya marka hore muddaan kala maqneen adiga iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhegeystayaasha dhammaan aan wax hawada ku kala maqneen, waan salaamaya.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa Boosaaso.
Boosaaso.
Gaar ahaan
No FMta Boosaaso 2 maalmood shaqa ka socotay, waa u xiisteen baan malaynaya.
Hadda haa, labadan maalin waxa weeyaan ramadaankiiba intaan ramadaankan ku sameeya ciida markii laga baxayba waxa weeyaan dee waan sugayna Idaacadda inay soo gasho 40.
Waa sugayseen. Waxaan dal jirahayn baydan haynoo wax idiin sheego, marka waa iska sugayseen.
Haa, marka Runtii idaacadda aad baa lagu darsanaya waxa
Haye. Haye, taageero kooxdee baad ahayd?
Maya maliyo, anugu nimca weeye aalaaba barnaamijka waa ku xiran, waa dhegeystaa.
Haye, in lagu diiwaangeliyada rabtaa?
Haya, diiwaangelin weli ma rabo, laakiin waa dhegeystaa.
Haye.
Haa, marka aad baa ii salaamay. Keliya waxaan kuu sheegay idaacadda inay inoo shaqeynayso.
Aad baa mahadsan tahay, mahadsanid, mahadsanid. Mida waxaa la sheegay, waxaa laga sheegay inaan Xuseen wac maanta waa ku khasbannahay. Cabdi.
Cabdiraxmaanow. Khadka iyaga markii
Cod baa igu soo laabanaya, waa xaggee? Yaa wax dhegeysanaya?
Cabdiraxmaanow, aniga umalaynaya gabadhi.
Taageerayaasha Liverpoolna waxaan lagu garan waayin.
Maya, Cabdiraxmaanow.
Rikoor weyn bay iska sitaan oo sabca dheera ah.
Cabdiraxmaanow. Asahay hal baa horta Reeman is leeyahay, ma garan.
Yaasiin Puntland oo ku jira. Cabdiow.
Haa, Cabdiraxmaan.
Cabdiow, iisu qaybta horena waad ka daba gashay, waa ka soo horreysay. 371 dhegeystaha u dambeysa. Halow, halo, halow, asalaamu calaykum. Dhegeystaha 327271 ay u dambeyso.
Halo.
Haa, adaan kula hadlayaa. Sabanada adu ma lihid miya?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, halkeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Karkaar, haye.
Cabdiraxmaan, aad baan ku salaamayaa.
Haye, waa isu xiisna intaan kala maqnayn.
Haa, taageero weyn oo Arsenal weeye. Waxa weeye waxaan leeyahay Arsenal lama hor istaagayo.
Jawigaad ku jirtaa maan la yaabana anigu.
Hee.
Jawi riya riyaa.
Riyo maahay, waa rumoobaysaa.
Goormay rumoobi?
Waxa weeye goortay kulamada ciyaaruhu dhacayaan.
Haye.
Way rumoobaysaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibada Khadar Winkar iyo Xuseen iyo khadkaa soo galeen baan leeyahay.
Xuseen baan raadinaya. Xuseen weli Xuseen maaha, Xuseen Haalaan baan raadinaya. Haye.
Maxamed Cabdiraxmaan waxaa leeyahay mataqaana. Waxaa leeyahay saaxiib gacal iyo riyada iska daa baan leeyahay.
Nin faas wata xaaba ma waaya la yidhi, maamaabeed.
Maxaa la yidhi? Igu celi.
Nin faas wata xaaba ma waaya. Faaska baalka koley dee anu gudun wax lagu goy arki jiray, laakiin faas Xuseen baa wuxuu ii sheegay inuu faaska isticmaali jiray beri. Halow.
Maxamed.
Adraarow.
Waa carro, waa carro, Adraarow.
Taageerayaasha Arsenal dhib weyn baa hayso. Dhibka haysta wuxuu yahay 26-ka bishaan Itixaad bay imaanayaan. Kooxdu saddexdii kulan ee ugu dambeysay 9 dhibcood bay khasaarisay. Dhibka ugu weyn oo Arsenal ay waxay haysto wadnaha farta ku hayan wuxuu yahay Itixaad madax maxaa kala kulmi doontaan haddaan aqal dareen 2014 15 xilli ciyaareedkii ahaabaa ugu dambeeyey inay Itixaad ku badiyaan oo dhibca kala baxaan, marka laga reebo kulamo FA Cup ah ama maxay to koobkii kii Man City dee curyaamada ee iska qabqadan jirtay.
Kaasi koob dad waaweyn ciyaaraan maaha la yidhi.
Kooxda ciyaar baa Carabao Cup, koobka curyaamada FA Cup marka laga reebo ee Premier League-aha Arsenal 2014 15 baa ugu dambeysay inay garoonka ee Man City ku badiso. Iyadoo dhan kale waxaa aad loo hadlayaa kulankii Barcelona iyo Atletico Madrid. Barcelona xalay waxaa dhihi karaa dee
Yaasiin, Puntland ma ku jirtaa?
Waa ku jiraa, Yamanow.
Yaasiin, soo dhow. Ramadaantii ka hor ba soo keen dambeysay, waxaan u malaynayaa 21-ka bir saddexaad miyaad maalinta soo keen dambeysay?
Aad iyo aad aad baan idin salaamayaa, waan dhowahay. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, nabad iyo caafimaad
Acmaashi ramadaantii.